Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Laba jawaabood oo culus baan bixinaya, yacni su'aal aad u adag oo wakhti badan u baahan ayaan rabaa muddo 10 daqiiqa inaan kaga jawaabo. Ta koowaad waxa weeye, dhibaatada Ciise haysa waxaa sabab u ah reerka adadu ka dhalatay ayaa sabab u ah, waa kow. Ta kale, ma kuu muuqataa Gadabursi iyo Ciise inay sii wada noolaan karaan mustaqbalka? Dad walaalaa oo wada noolaado is aamine ma noqon karayaan. Horta wixii qayba Ilaah baa garan, laakiin markaan wixii sharaxo idinkaa go'aanka iskale, laakiin annaga wixii ila muuqato maan sheegaya. Haddaan bilaabo, tolkay waxay leeyihiin Ciise idinkaa dilay oo gumeeyey oo bahdilay oo qayrkii ka reebay oo ugu wacan in xataa Gadabursi intuu Saylac yimaado uu buuri ku tufo, uu dhaha dhiiggiisu waa xalaal, dilkiisu waa xalaal oo Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, inay yidhaahdaan idinkaa ugu wacan dhulkiinnii weey. Waxaa la isku haysta maaha cundhuufe iyo caddeyto, waa dhulkaad ka timaadeen. Idinkaa markaa Ciise baabiiyey oo bahdilay oo qayrkeed ka reebay oo gumeeyey. Taasaan ka jawaabaya. Annagu berigii hore dalka markuu dhulka Ingiriisku joogay dad laga cabsoodaan ahay oo Ingiriiskii baaban soo qabannayba oon gebigiisaba ka dhignay prisoner of war, qolada la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa maxaabiis baanu soo qabannay oo geelayga Xuseen ku eegi jiray, waa lanaga biqi jiray berigaas. Waxaa la odhan jiray Cabdalla Gadiid xarbu shadiid. Maxaa maanta na qooyey oo na jilciyey? Waan idiin warramaya. Qofku markuu mas-uul noqdo, uu dowlad amba meel mas-uul ka noqdo, dulqaad fara badan baa jira, dhabar fara badan baa jira. Intaa aanu dhabarka ahayn, in dowladda madaxda ka ahayn, dulqaad fara badan baan yeelanay, aamus fara badan baa yimid, wax kastoon arkayno indhahaan ka qarsanayna, nabad baan raadinayna, dhabar ballaadhan oo cidka dadka inaan isku keennaa uun baan ku tala jirnay. Isma lahayn qayrkiin ka reeba tolkiin, amba idinku isbahdila oo isbaabiya oo sidaan isku gala maanaan lahayne. Waxa keenay kursigaa iska leh, dowladnimadaa iska leh, madaxtinimadaa iska leh, dulqaadka maamulkaa iska leh. Marka waxaan wax annaga nagu cusub maaha oo annaga keligayaa, laakiin markuu qofku mas-uul noqdo, uu dad mas-uul ka noqdo, uu dowlad mas-uul ka noqdo, dee ma noqon karo aggressive, wax kasta ku booda. Laakiin dowladnimadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo dulqaad bay leedahay fara badan. Marka ugumaanaan talagelin, waxaana waxaan talagal ku samaynay maaha in annaga dhulkayga lanagu qabsado, in Ciise oo dhan lagu aflagaadeeyo, in la nacaayo, in la yidhaahdo dhiiggooda waa xalaal ee gowraca oo dila. Waxaan filaynay maaha, laakiin waa wax dhacay. Iminkana taladeeda waxaan ku jirnaa sidaan u sixi lahay. Anigu dhowr mar baad imaqasheen anigoo dowladda la hadlaya amba madaxweynaha fariin u diraya oo le talada dalka waxaan doonayaa inaan qayb ka noqdo, wasaaradda arrimaha gudaha weliba. Anigu mishaarka ma rabo, waxaan uga rabaa ma jirto, waxaan rabaa aqoonteeda inaan uga faa'iideeyo dowladda Jabuuti. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan jecelahay inaan qayb ka noqdo oo madaxweynaha dhowr mar halka fariin uga diray. Waan jeclaan lahaa inaan wax saxo, wax badan saxo, laakiin aamusnaantani baa na jilcisay. Waxa weeyaan aamusnaantu waa carabtu waa tidhaahda asukuutu hiya calaamat rida, yacni aamusnaantani waxay ka dhigan tahay wixii lagugu samaynayo waad ogoshahay, wax walba waad ogoshahay. Abasax baa la idhaha geela, abasax baa noqonay. Marka inaan abasaxiida ka kacno abtiyaa inagu kalifeen iminka, waxba ina tareeno, wayna toosiyeen. Mar hadday ilaa halkaa intay yimaadeen aan dhiigooda waa xalaal, markaa wayna toosiyeenoo de hadda abasaxi inaan ka kacna ayaa suuragala. Waanaan isku dayay dhowr mar, anigu horena waan u sheegay inaan talada inaan wax ka helo doonayo, wax ka bedelo dowladda Jabuuti ama maamul beesha Ciise, inaan meel yani taladeedu ka go'do wax ka noqdo waan doonay. Waayo anigu aabbahayna talada Ciise uu haynayay, awowgeyna uu hayay, aniguna inaan hayo waan doonaya. Halkii Saylac aan joogsado, halkii aabbahay ka joogay qadiyadda Saylac meel ka fog inaan joogsadaan doonayay, laakiin iima suuro gelin, laakiin waan hadlaa. Marka arrinkaas sidaas weeye tolkayo. Ee waxaan anagu yani waxaan maaha waxaan anagu hagrannay oo Ciise ina saa la yidhaahdo oo loo hanjabo, qabiil Soomaaliyeed u hanjabo, uu raggu iyo dumarba ay usoo kaadi tagaan, waxaan ugu talagalnay mahane sidaasay wax u dhaceene. Haddaad wax nala qabanaysa nala toosiyo, iminkan hawshii baan ku jirnaa sidaan wax u toosin lahayn. Taasi waa tolkay Ciise. Ta kale.
Abtiyo ma sii wada noolaan karnaa? Horta dad family siday u kala go'aanay way adag tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun siday aniga ila muuqato. Shalay waxaa la soo geliyay wadaad baaboor baa laga soo geliyey hadlaya. Wadaadkaasi wuxuu leeyahay Ciise waa murtad. Waa waxay Soomaali isku dhammaysay murtad, macnihii diintii buu ka baxay. Markaa murtadka waa la dilaa. Waa waxay koonfur isku baabiisay, hebel baa murtada iyo hebel baa murtada, ay mishiinada iskugu xidheen ay isku qarxinayaan, waa diintii bay ka saareen. Markaa qofka markaad neceb tahay ee doonayso inaad fogayso oo la dilo ayaa murtad lagu tilmaamaa. Murtad bay ku tilmaameen. Xeerka iyagana xeerkii murtadiinta ayay yidhaahdeen. Beejka ay ka sheegayna waxba kama jiraan. Marka reerka sidaas ay noogu muuqato way adag tahay aniga, yacni lasi wada la qabsigiisu way adkaanaysaa. Meesha masaajidka anigu de inuu kii aan garanayo yahay in kale ma garanayo. Masaajidkaas Harawa baa la yidhaha baa la yidhi. Markaan anugu Camuud dhiganayay, masaajid yar baa meelaha bartanka magaalada ku ooli jiray. Abtigay baa shaah ku hor ag iibin jiray, Barkhad Cumar Xaaji Khayre, nin halkan ka hadlayo lahaa Saylax baa aniga wax layga wadiyey. Aabbihii baa shaah ku karinaya, shaah caddaysa iyo garow wuu ku iibin jiray oo masaajid yaroo meeshaa ku yaallaa jira. Waxaa laga yaabaa inay masaajidkii tahay. Marka maadaama talada annagu aan hayno wax badan waan ka tari lahayn hawshaas inayna halkaa gaadhin, wax badan baan ka tari lahayn. Wax badan baad iga maqasheen awoodda dhaqaalaha. Awoodda dhaqaaluhu awoodaha lagu dagaalamo qayb bay ka tahay oo xitaa ugu xoogeyn weeyaan. Awood military iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed baa jirta dunida. Awood dhaqaale baan wax kaga tari karayna anagu. Somaliland bay ku taallaa, Ciisuhu Somaliland buu degan yahay. Meeshayna wax ku qabsado doonaya ee abtiga ku soo duulay uu u diidan yahayna xeerka waa Somaliland, waa halkuu Ciise degan yahay, waana meeshii uu ka yimid. Ciise wuxuu ka yimid bari, wuxuu ka yimid Ceelaaye iyo agaarkeedu ka yimid, waa halkii degaankiisii wey. Laakiin abtiyo waa diidan yahay, yani wax wanaag kasta oo Ciise u soo kordhay abtiyo xanuun bay ku noqonaysa. Marka wanaag dagaalka aan sheegi jiray ee dhaqaalaha waxaa ka mid ah iminka Jabuuti waxaa ka soo xagaabaxa one third of the people. Dadku waxay yihiin 120 malyuun iyo 1,200,000 weeye dadka reer Jabuuti. Waxaan odhanaynaa 300,000 baa usoo xagaabaxda Boorama, aan idhaahnaba simple 300 qofkii 300 oo dollar inay bishii ku baxdaan ka soo qaadaynaa. $300 inay ku baxdo, $300 3 bilood waa 270 milyan oo dollar, bishiina waa 90 milyan oo dollar. Intaasi investmentka lacagta intaa leeg Booramay galaysa, intaasay gasha. Lacag 30 milyan oo dollarana transportationka ka imanaya Lowyacaddo ilaa iyo Boorama ee baabuurtooda ayay gashaa. Saddexdaa bilood 330 milyan oo dollar baa gasha. Marka awoodda dhaqaale nii sheegaya waa taas ood ka joojiso oo diido inay Lowyacaddaba laga soo baxo Boorama la yimaado oo dadku xagaa baxaan. Kii doonaya Gabiley tago, kii doonayana Deri Dhaba tago, halkan adiidaba in loo soo xagaa baxo waa awoodda dhaqaale. Marka waad arkaysaan maanta halka ay marayaan. Waxay leeyihiin Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, dilkiisuna waa xalaal oo Ilaah baan ugu dhowaanaynaa. Waxaa caddaynaya sheekhii ay shalay soo fadhiisiiyeen masaajidka, 1000 qof ka badan buu khudbadaynaya, waa laysoo sawiray iyuu la hadlayay markuu lahaa Ciise waa murtad, buuggooduna waa murtad. Markuu lahaa way fadhiyeen. Qof quro intuu soo kacay yidhi war waxani waa ceeb, dadkani walaalaa noo, family baa noo, eel baa noo, qaraabaa nahay, aad leedihiin waa murtad, xeerkiisuna waa murtad aad leedihiin waa dembi. Hal qof ma odhan, way wada rukuucay, madaxay ruxayeen, saas u daawanay. Ninkan hadlayeele waxbaan ka raaligelinaynaana, raaligelintu waa wixii accident le u dhaca ee loogu talagelin baa raaligelin la yidhaahdo. Laakiin tan waa tu loogu talagalay, waa qorshe loogu talagalay inuu ninkaas halkaa ka khudbadeeyo, uu ka jeediyo. Heshiis bay ku ahaayeen imaamka iyo ninka meesha eedaama iyo guddiga meeshani masaajidkuba raalli bay ka ahaayeen inuu khudbaddaa jeediyo. Qof suuqa iska socda oo mental disorder madax wax ka qaba masaajid intuu ka soo galo kama khudbadeeyo, kama saro kaco. Laakiin waa waxay isla ogaayeen, waxay isla ogaayeen weeyaan oo go'aan ay isla ogaan isla qaateen ayay ahayd. Marka wixii haddaanad u gelin, yani accidentally ayna loo samayn ood ugu tala gashay, raaligelin ma leh, waayo waabaad ugu tala gashaba in waxaan la sameeyo.
Waa waxaad ugu tala gashay oo annagu waan la soconnaa. Markaa taasi raaligelin maahine inaad Ciise murtad ku sheegtaan iyo xeerkooda iyo dhaqankooda aad murtad tidhaahdaan, macnihii diintii baad ka saarteen. Markaad diintii ka saarteenna waa in la dilo. Waa sheekada Xamar ka socota, murtad qofka kale murtad ayuu ku sheegaya. In intaana sheekadan la gaadhin waxaa la bilaabay in la caayo Ciise. Dhowr jeerna waad ii sheegay in laga caayo Facebooka, social mediaha laga aflagaadeeyo oo laga caayo. Intaa dowladduna way arkaysa, wayna la socotay. Waa kow. Waxay gaadheen markaa markay ku caanbaxaan dadkii wax caayay ku caanbaxaan, waxay gaadheen heer ay dhahdaan aan mujaahidiin noqonno. Mujaahid maxaa lagu noqonayaa? Saylac in la tago oo Saylac la rabasho oo xeerkeenna la qaso. Qaswadayaal baa loo diray. Iyaa markaa problemka kareedgareeyey? Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mas-uula, isagaa ka aabbaa oo ka hooyaa wixii meeshaa ka dhacay. Isagaa soo diray 10 baabuuroo odayaal ah oo kuwii tiktokeriska odayaashaad arkaysteen ee caytamayey iyo kuwii tiktokeriska ahaa ee dhallinyarada ahaaba isagaa soo diray oo i waxay tagayaan Saylacoo way dalxiisayaan. Saylacna waa meesha karaatiintu taale laga guuray beri hore, waxaa laga dalxiisaya garan mayne, laakiin excuse ayuu ihi way dalxiisayaanoo dhulkoodii bay dalxiis u tagayaanoo waxay sameeyeenna waad ogtiin. Marka ninkaas ahayd wixii create gareeyey. Marka reerka maadaama ay reerkii aaminsan yihiin in dilkeennu xalaal yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayaan oo inay nala dagaalamaan xalaal tahay, ma garanayo dee dadkii ehelka iyo qaraabada say usii wada noolaan karayaan. Ilaah baa garan, anugu qayb kama warrami karayo, laakiin waa ila adagtay. Xadiis nabawiga wuxuu sheegayaa waxaa dunida ugu qarmuun dad faamili oo colloobay, faamil colloobay, dad ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo abti iyo ilmaabti iyo waxaas oo wada isku wada ahaa oo laakiin colloobay, waa qarmuun. Qof kasta oo doonaya inuu caan noqdo oo Samaroona oo Gadabuursiya waa inuu Ciise caaya. Ninka noqonaya mujaahid ee dallacaya weliba waa inuu Saylac taga oo ka soo caaya Ciise, uu idhahda Saylac baan tegey oo markaa mujaahid baan arkay. Odagii ilkaha masaabiirta lahaa ee dhiiggiina waa noo xalaalo, carruurtiina inaad dilla waa xalaalo. Odayaasha ool da way dhanaayeen 10 baabuur oday oo Samaroona oo cuqaashoodii odayaashooda kuwii Facebooka ka caytami jireen bay ahaayeen. Kuwii halkaa ka caytamayay dee way joogaan oo dadkii dee walaalna waa la ehelna waa la qaraabana waa la, laakiin waxba iyagu lama hadhin, way isku keen soo qaawiyeen. Marka anigu wixii qayba kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa inay marada ka dhacday abtiyo isagu. Way jiraan dad innagaba ah oo ka caytabada Facebooka amba TikToka waxay yidhaahdaa way jiraan, laakiin heerka iyagu ay gaadheen, darajada ay gaadheen, wax gaadha innaga ma jirto. Qaar baa lahaa Saylac baan tagnayoo mujaahidiin baana halkaa ka lahaa. Mid aad moodo iblaha dumarka marka la gudo siday u socdaan waa siniqsi baa la ydhaha moogta, ku caynkaa u siniqsada oo lahaa mujaahid baan ahay, dadkii Saylac ka soo qeylin jiray baan ahayna waan arkay. Marka horena waan idinku sheegay oona dadkaa caytamaya berri waxay tagi doonaan Saylac, waxayna odhan doonaan mujaahidiin baan nahay maadaamaanu Saylac tagnay. Dabaalna ma garanayaan. Anugu iminka Saylac haddaan tago badda waan seexano, subaxa markaan seexdo galabtaan kasoo toosayana hurda oo makhada dhigtay baan soo toosaya, sababtoo ah dee Saylici baan ahay anugu waan garanaya dabaasha. Marka arrimaha caynkaaye way adagta, yani inay dadka caynkaaye si wada noolaadaan dee way adag tahay, laakiin haddana wax walba waa laga heshiiya, wax walba heshiis baa ka dambeeya. Laakiin wixii United Nationku xataa ayna ogolayn ee la yidhaahdo Geneva Convention ee 1949-kii la isku raacay inaan reer dhan la odhan karin waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa la odhan karin oy dembi tahay ayaan dee arkaynaa. Dad ummaddan halkaas soo fadhiisanayso Ciise, Ciise waa nation, waa qaran caayaya oo le waa caynka oo waa caynka oo waa caynka, reer dhan bay leeyihiin waa sidaa. Waana Geneva Convention weeyaan 1949-kii, waa xeerkii la sameeyey Geneva laga reebay in bini aadanka ay isku idhaahdaan markii Yuhuudda lagu tilmaamay inay dhibaato badan yihiin ee nambarka halkaa loogu qoray, waa sharcigii lasoo saaray weeyaan. Marka aniga dee idinkaan idiin sharaxa, idinkaa garanaya inaan sii wada noolaan karno oon ehelkeennii iyo qaraabadeennii dadkii faamilkaa sii wada noolaan karaan oo nool sii wada wadan karaan, iyo inay kala durkaan ay ku qurux badan tahay mar haddii la colloobay oo qoys innagoo aan collownay iyo in la kala durko, labadaba way jirtaa. Jabuuti, dowladda Jabuutina wax ka qabato waxaan meesha ka dhacayana, iyadu ma aha Somaliland ma maamushee, laakiin awood bay ku leedahay, awood dhaqaale iyo awood military iyo awood siyaasadeed inta way ku leedahay.
In dhibaatada intaa leeg dadka loo geysano, dhulkooga lagu dhibaatayn, oo dadka ay la hadasho maamulka Somaliland ka jira, awood bay Jabuuti u leedahay. Dadkani waa dhulkoodii waxay timanayaan, waxana waa xeer internationala oo dunida ka jiro lagu aqoonsaday. Hadday Saylac keenayaan, waxaan imanaya ee daawo keenayso Somaliland, maamulka Somaliland ma garanayno waxa dhibaato u keenayso ee dadkan iyo dadkan iskugu eegayaan. Dee annagu ma garanayo, ma fahmin, laakiin kolley waan u baahannahay inaan ka hadallo another time, waqti kale inaan ka hadallo waan u baahannahay. Laakiin wax alla wax iyaga ka khuseeya, dad ciid dhaqankoogii iyo waxoogii iyo arrimahoodii wata, wax ka khuseeya iyaga oy u soo farageliyaan, dee ma garanayo. Haddayba jirta de inay soo farageliyaan, taa ma garanayo. Marka aad baan idin salaamayaa. Labadii su-aalood waan ka jawaabaan malaynaya. Waan jeclaan lahaa weliba wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka yeesho talada wasaaradda, inaan wax layga weydiiyo aad baan u jeclaan lahaa, oo dowladda Jabuuti wax iga weydiiso aniga, amba aan meel position ku yeesho mabadanaha Ciisaa meel kastoo dunida joogaanba inaan position ku yeesho waan jeclaan.